Asalaamu calaykum. Maanta waxaan iga jaahil bixinayaa waayo beerka ugu dibirtaa. Waayo hadalkana malaha dad badan buu saameyn doonaa oo macno ku leelahaan doonaa. Way fiicantahay markasta nishkaaga fahantid sababta aad beerka ku laabdilaacdid, aad ku dibirtid, ama caano garoorka ama cuntooyinka culus, yaa subaga, maraqa, cuntooyinka ma garata aan jidhkaaga weliga u baran. Anaa maanta kaa jaahil bixinaya. Lab iyo didig, nin iyo naag, hadalkan ugu socdaa. Jidhka intaanad siinin cuntooyin adag oo culus sida jidhkaaga nafaqada ay u gasho, waxaa lagaa doonayaa shaqooyin. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah jidhka nadiifi. Iminka haddaad guri leedahay, guri baad iibsatay ama guri baad haysataa ama qol baad rabtaa inaad alaab cusub ku sharaxdid, waxaad rabtaa inaad dhigtid daah qurux badan, couch, miis, ubax, waxbaad rabtaa sharaxdid ya, laakiin guriga ma nadiifin, wuu fool xumayaa, sax? Waxaad oranaysaa, may, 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 ma qaadan karo, ma qaadan karo, saa maaha? Exactly saasoo kale jidhku waayeen. Jidhkaagu maadaamu aanu u baran cuntooyinka nadiifta ah, cuntooyinka macmacaan, cuntooyinka dee nafaqada keenaysa ee fiican, uu jidhkaagu dhaqan haysan, aan weligii dhaqan haysan, way kugu adkaanaysaa inaad cuntid beer ama keliyo ama caanagaroor ama subag ama maraq. Way kugu adkaanaysaa leannu jidhkaaga waa daciif. Cuntooyinkan culusna waxay u baahan tahay calool adag, yacni waxay u baahan tahay acid adag bay u baahan tahay. Acidkaagu waa daciif, ganacaagu si fiican uma keenayo dheefshiidka, iyo caloosha laftiisa dheefshiidka ma keenayso. Number threena, xamiitada iyo beerku way daalan yihiin, fa si fiican uma shaqaynayaan. Taas baa keenaysa inaad dibiro iyo laabjeex ka qaadid. Maxaana sababay waxaas, Maryanay? Waxaa sababtay cuntooyinka lasoo warshadeeyey aad jirkaaga gelisay ood bartay oo muddo dheer aad cunaysay. Yacni cuntada degdega, cuntada fast food la idhaaho, junk food la idhaaho, cuntada lasoo warshadeeya, cuntada wasakhda ee dibadda taalla, bilaa controlkaad cuntada u cunaysid, xilli kastaad cunaysaa, adigu jirkaaga daalan yahay baad cunto sii dhibaysaa aad cunaysaa, jirkaagii oo dawooyin baad siinaysaa. Yacni xaalad waxaad ku jirtaa aana qurux badnayn. For of course jirkaagu ma qaadan karo beerka iyo keliyaha iyo caano garoorka, waad ku laabdilaacaysaa ama dhibaato kaga imanaysaa. Talabaadna laga yaaba waxaad qabtaa dhibaatooyin kuu diidaysa inay cuntada jirkaa gasho. Cuntooyinkani waa cuntooyin aada u culus, ya dadka therapy ahaan baa loo siiyaa isbuucii saddex jeer. Qofku haddaan waxbana qabin, ku filan haddaad bishii qaadatid beerka cuntid laba jeer ama saddex bishii oo dhan. Laakiin therapy ahaan, matalan hooyooyinka umusha ah, hooyooyinka hadday uur leedahay oo lagu sheego macaan ama lagu sheego macaanka calooleedka lagu sheego, way ku qasban tahay inay qaadato beerka, kelyaha, caanagaroorka, ay sonkortoo dhan ka fogaato, because jirkeedu wuxuu ku jiraa caabuq iyo dhibaatou leeyahay. Dadka xanuunsanaya, xataa haddaad tahay hooyo uur leh oo lagugu sheegay low vitamins, lagugu sheegay dhibaatooyin macaan lagugu sheegay, waad ku qasbantahay cuntada noocaas oo kale cuntid hadduu jirkaagu qaadanayo. Kolley dhaqan baa jirta iyo tallaabooyin baa jirta la sameeyo. Sidee beerka loo cunaa? Sidee maxaa laga hortagaa? Sidee dibarada laga hortagi karaa? Laabdilaaca laga hortagi karaa? Tallaabooyin dhaqan baa jirta. Taana waxaan kaga sheegay YouTube-kayga. Haddaad daawanaysa sida hilibka loo cuno, waa inaad ka hor soo dhegaysatid waa maxay u baahan yahay hilibku. Hilibka iska cun ma aha, ya shaquu doonayaa. Calool acidkiisu adag tahay, calool enzymeka caloosha dheefshiidka, enzymesku waxa weeyaan dheecaanuu sii daysaa ganaca, xamiitada iyo caloosha, dheecaanay soo daayaan sida brotiinka hilibka loo jarjaro. Brotiinku wuxuu u baahan yahay calool caafimaad qabta, xamiitadii iyo ganacii caafimaad qaba, sidaana dibiro iyo laabdilaac aanad ku dareemin iyo dharag xilli dheera. Kolley beerka iyo cuntooyinka brotiinka waxay qaataan 6 saacadood inta jirka ka baxayaan. 6 saacadood ayay u baahan yihiin. Shaqada culus oo dhan waxay u baahan tahay calool caafimaad qabta, aana cunin cuntooyinka warshadaysan. So haddaad caruur yarar leedahay, please and please and please, cuntooyinka culus ee fiican ee in badan dharagsiinaysa ee jidhkoodu nafaqadii dhan ka qaadanayo bar oo sii, xataa ayagoo yar bar oo sii. Khudaarta iyo hilibka fiican iyo beerka fiican. Xataa waxaad u baahantahay inaad wax yar ka qaadatid, jab yar ka qaadatid baa kugu filan. Saddex jab oo yaryar baa jirkiisa bani aadamka ku filan inuu qaato. Hadad waa nagu dheeraaday, iga raali noqda. Share gareeya videoga qof kasta u baahan. Haddaad u baahan tihiin su-aalo ka qabtaan mawduucan, igu soo qoro commentiga. Asalaamu calaykum.